الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد، وبعد. Almacfuwaat kitaabkayda xogaa inta isku noocba fasal aas dhigaa, meeshaan fasal aad dhigaa, meel kale faslun fiimaa yadharu bil fasal fasal aad dhigaa, inta isku macnaba. Laakiin almacfuwaatu wixii nijaasa oo la cafway qayb ka mid eh ayaa shiikh meeshaan looga sheegaa. Wal infaxatu caloosha ilmaha janabta xaraha janabta ku jiro calooshooda daahiratun daahir waa in ukhidad haddii laga soo qaada min sakhlatin waxar mudakaatin la cunay, mudakaatin la gowracay, mudakaatin la gowracay, lam ta'kul aanan cunin khayra labani caano khayrkooda. Wax isticmaala inaynay jirin aan u malaynaa anigu kulley meel laga isticmaala maarkin. Waxaa waaye waxaraha yaroo janabta ku jiraan ama naylaha noqdeen ama waxaraha ayaa u badan ay leeyihiin. Intii ayna caano moogi cunto ayna daaqin calooshooda waxa ku jiro uushaan ugu jiro waxaa waaye waa caano fadhiista oo garoor oo kalaato waaye. Waxaas ayada e markii ay cunto ay cunaanna, raashiin ay cunaanna, macnaha uus noqon jiri. Wixii uuska macnaha anfaxa ayaa la yidhaahdaa, xalaal waa ayay leeyihiin Carabta, waaba sidii soorta oo kalaata ay cunto ku darsanayeen. Dadkeenna qaar hadday kaa maqlaan waa bis waaye. Marka infaxa ayaa la yidhaahdaa. Awal hore asal maxaa nunuqaani uus in aad najaasi yahay, laakiin intayna uus gaarin oy caano yihiin daahir waaye, waana la cuni karaa. Markaas ayada waa maadda oo sidii caano booraha oo kalaata ee laga soo qaadanayo meesha uuska ahaan lahayd laga soo qaadana waaye. Macnaha sakhla waxaa la yidhaahdaa hiya lati macnaha untha almaczi asagiira, riicadka neefkooda yar oo waxaraha aan dhahanoo yaraa la yidhaahdaa. Al infaxatu unfax waxareedkii daahiratun daahir waaye. Daahir waa markii la leeyahay xalaal waaye, xalaal waaye. Ee asal haddii uus ay ahaan jirtina macfi waaye, waana daahir waaye. Laakiin shardigaas u dhigo shiikhu wuxuu leeyahay in ukhidad haddii laga soo qaado infaxidii min sakhlatin waxar mudakaatin la gowracay, taasoo lam ta'kul aanan cunin khayra labani. Labadaa shardi ayaad u dhigaa markaas ayadi. Nacam, labadaa shardi ayaad u dhigayaa. Midaas waan garnay macfuwaadki tii koowaad. Midda labaad waa maa shay yasiilu ka soconaya min fami naa'imi ninka hurdaa afkiisa, in kaana haddii aad ahaada min almaciddati caloosha hoose mid ka imaaday, bian kaana ka an kaana waa inaad ahaadaa laa yanqadicu kii aan kala go'aynin idaa daala nawmuhu hurdidiisa hadday dheeraatay najisun najaaso waa. Wa in kaana haddaad ahaadi min allahfawaati dhanxaniga waxa ka imaada, dhanxaniga waxa ka imaaday, bian kaana ka an kaana waa inuu noqdaa yanqadicu kii go'aaye fa daahirun daahir waaye. Dhareerkaa lasoo galay, dadka qaara isku dhareeraan markay hurdaayeen. Dhareerkaas midna waa daahir, midna waa najaase.
Haddii aad caloosha hoose ka imaada oo waxaa lagu garanayaa qofka hurdadiisa hadday dheeraatay, dililililiq aad yeelaawiyaalo waad leeyahay, waana shiiraa, mana kala go'ayo, waa soconayaa sidii dunta oo kaleeta xiriirayaa, kaas nijaaso waa. Laakiin afkan dhow lafaadka waxaa loo jeedaa dhanxanigan qaybtan koro oo macnaha afka qaybta koro ayaa la yiraahdaa lafaad, dhanxanig meeshan dhahna waaye. Meelahaas wixii ka imaada daahir waaye. Dhareerkaa la kala qaaday meelahan oo macnaha qanjaraha iyo dhanxaniga iyo waxa ka imaada daahir waaye. Haddaad dharka maradaada iskaga dhareerta ama gogosha ku dhareerta, daahir waaye. Laakiin haddaad gudaha ka imaada, waa inaad shiiraa oona dheer yahay, midab yaryeelyeela oo macnaha qaadanaya kaas nijaaso waaye. Haddaad isku dhareerta nijaaso waaye, iska dhaq. Haddaad gogosha kaa gaara, iska dhaq. Dhareerka loosoo dhareer aaba lakala aqaaninba. Macfuwaadkii labaad, middan dambe ah macfi, midda hore macfi waaye. Wamaa shaygii, wamaa dhareerkii yasiilu ka soconay min fami naa'imi, ninka hurdaay afkiisa, in kaana, in kaanadaas laba lacag baa siin kartaa. In kaana in yuclam, haddii lagu og yahay, amaba in kaana in jaa'a, haddaad ka imaadina waa dhihi kartaa. Min almacidati, xundurta hoose meesha mataga ka imaada haddaad ka imaada, kaana waxaa lagu garanaa bian kaana, ka an kaana waa inuu noqdaa laa yanqadicu, kii aanan kala go'aynin, yakhruj mumtinan musfiran, isagoo shiiraa oo yalow yalow leh ayaad macnaha soo baxaya idaa daala, idaa waqtigii daala uu dheeraado nawmuhu, nawmu naa'imi, ninka hurdaaya, najisun fa huwa najisun, najaaso waaye. Sufur sufur ayaa lagu garanayaa. Dee asfar markiin leenahay, geedkan cilaanta ku taala midda doog waa cagaar waaye. Dhulka intayna ku soo dhicin waxaa waa qandac ayaa galaa oo macnaha midabka cagaarka maahayne midab kale ay qaadanaysaa. Guduudna lama dhihi karaay. Midabkaas ayada ah oo cilaanta markay isbedeli dhulkuna aynu ku soo dhicin ee qaadanaysa asfar la yidhaahdaa. Midabkaas oo kaleataad leeyahay, waana shiiraa. Laakiin kitaabku wuxuu leeyahay ninkii aad Ilaahay ku imtixaana ooma iska celin karaynin, markii turdu waxaasay ka soconayeen, isaga cafis ayay u tahay. Fa najasun fahuwa najasun. Wa in kaana haddaad ahaada yakhruju kii ka soo baxaaye min allahawaad, lahawaad macnaha dhanxaniga ayaa loo jeedaa meeshaas haddii aad ka imaadaye, bian kaana ka an kaana waa inaad ahaadaa markuu soo baxaa yanqadicu, wax yar markii aad soo baxaba waa kala go'aaye, fa daahirun fa huwa daahirun waaye. Macfiga maxaan ku ogaanay? Waxarihii yaryaraay madhicirkooda wixii ku jiriya calooshooda uus ahaan tahay oo caana ahaan tahay, kuwaas cafis waan dhahnay. Dhareerka wixii aan dhowo dalqadan iyo qirirahan iyo dhanxanigana ka imaadana, isagana daahir waa la yidhi. Daahirka saddexaad, walcudwu ximin almunfasilu ka soo go'day min alxayi, min alxayawaani alxayi, nafley nool, xukmuhu xukmu daalika alcudwi almunfasil, ximintaas soo go'da xukunkeeda hee xukmu meytati daalika alxayawaani, xayawaan meytidiis xukunkiisa ayaa la siinaya. In kaanad meytidiisa hadday ahayd daahiratun daahir kasamakiba waaye, fa daahirun fa huwa daahirun. Wa ilaa meytidiisa nijaasa hadday ahayd kalximaari dameer waa, fa najasun fa huwa najasun waaye. Waxaa la keenay neef xoolo nool wixii laga gooye, xoolo nool wixii laga gooye, wankan birida haddaan ka goosanna, Ritigaan kuruska haddaan ka goosanna, neefkan haddii aan idinka wax ka soo goosanna, xukunkiisa ga waran? Xukunkan waxaa la siinaa waxaanaad ka soo gooysay seed ahaan jiri markii aad baktiya, ma najaasaad ahaan jiri mise daahiraad ahaan jiri? Markii aad baktiya wixii najaasahay, waxaan soo marnay malaay iyo ayax ama haanla iyo bini aadanka markii ay dhintaan daahir ay ahaayeen. Ayagoo nool wixii laga gooyena, qolofta ilmaha naga gooyo ma najaasaha? Maya. Madheerta madhacirta baash madheerta ilmaha laga bilcaanta laga soo bixinaa ma najaasaha? Maya. Soomahay? Marka malaay weyn ayaad idoo nool haf ka siiso, dabada ka goosato, waa fakatay, idana intaas kasoo goosato, maxaa waaye? Daahir waaye. Haanla buubaa ama kabajaan aad labada macnaa bowda ka goosatay, inta kale waa buubi, daahir waaye. Marka shaygii waxaa la fiirinaa xoolihii. Neefkan haddaad baktiy maxadaan jiri? Najaasa. Kuruskiisa soo goosata najaasa waa. Wankan haddaad baktiy maxadaan jiri? Najaasa. Biridii laga soo goostana najaasa waa. Wax xugun waa lagu kala dhigay. Walcudwu ximin almunfasilu ka soo go'o min alxayi, min alxayawaani alxayi, nafley nool, xukmuhu cudwigaas xukunkiisa hee xukmu meytati daalika alxayawaani, ka xukmi meytati daalika alxayawaani, xayawaankaas meytadiisa xukunkeeda ad yeelanaya, dahaaratan aw najaasa. Waa sii kala qaado. Wuxuu leeyahay in kaanad meytadiisa hadday ahaani jirtay cudwigaas meytadiisa daahiratun kasamaki malaay iyo waljaraadi iyo wal aadamiyi, intaas waayo e haddii ay daahir ahaan jirtay, fa daahirun, fa cudwu daahirun, daahir waaye. Waxaana ka mid eh waxyaalka ninkan waa la ibriishimay, gacanaa laga gooyi, faraa laga gooyi, bilcaantii waxaa ka soo baxday madheeraa ka timaaday, daahir waaye, daahir waaye. Waxaa ka samaki, waxaad garanayseen asxaabta rasuulkeena subnay salawaatullahi wasalaamu inay duuleen ayagoo cunto inay weeyeen, geedaha quraca cilaantooda cunayeen, ood asxaabiga leeyahay sidii ariga ad u degaynaya aan u degaynayn. Saalada markay naga imaadaysa daga ari aa naga imaadi jirtay ayaa badda agteeda markii la taga walax weyne badanoo buur oo kalaata oo bakti oo dhex yeela ayaa la arkay. Bakti waa naga daaye, aan cunno, naga daaye, aan cunno. Marka dambe aan cunno waa laisku raacay wixii oo waa la daldashay un. Markaas ayada waa la daldashay. Waan cayiilna dhahay, bil oo kalaata ayaan meesha ku baananay oo annaga dhammaala aan cayiilnay. Shayga weynaantiisa markays ka hadlaaya wuxuu leeyahay annagoo jirigaamo iyo mutuungiyaalo waxa la eg oo jiraar la yidhaahdo wadanna, aan isha qowlkeeda inaan galna isha ayaan suuga kasoo dhuusanayna, si biyaha qalalaf qalalaf aan kala soo baxayna. Ninkii abaaduulaha noo ahaay feer ayaad soo bixi haddaa feerihiisa ka mid eh saan ayaa dhulka u istaajay, qabta ayaana la dhahay. Ritigii owrta ugu weynaay ayaa rara la dhahay. Markii la raray nin ayaa sidii rukuub kor saan ugu fadhiistay, bahasha oo sidii heegtii saan eh, ritigii oo raran ayaa macnaha bahasha halkii sidaan ahayd hoostiisaan marnay, halka feer tahay oo saan loo ruguuji, ritigii rarnaa weli qof siisaa, ritigii owrta ugu weynaay ayaa hoostiisa maray. Marka waxaas maxay ahaayeen? Hadee shaygan baktigiisa macnaha waxaan laga soo gurnaa ilaa marka dambe hilibka oodkac iyo hilib ay soo gurteen ayay la yimaadeen. Wuxuu lakum saydul nacam meeshaa laga soo qaadanayaa. Wa ilaa in kaanad maytatuhu meytidiisa haddee nijaasa hadday ahayd kal ximaariba waaye, fa najasun waaye. Meeshaan Waxaa soo galaaye bahalaha waa xuub dhacsadaan. Bahalaha hadee dhawaanna maba arki baadiyo ku xuub dhacsanaan. Bahalkan waa xuub dhacsanaa asagoo maalo surururururur bahal meeshaan bahalka la eg oo xuubkiisii ayaa meeshaan saaran. Xukunkiisa maxaa waaye? Waxaa waaye macnaha nijaaso waaye. Bahalkaas xuubkiisa oo xuub dhacsado bac u eg meesha saaran nijaaso waaye. Saa darteed kitaabku wuxuu leeyahay wa minhu thawbu thucbaani, bahalka maradiisa, bahalka bac ahaantaas ka dhex baxa ayaa la yidhaahdaa nijaaso waaye. Waxyaalka macfiga ayaan hayni ximin shay meytidiisa ay daahirta ha laga soo gooy, daahir waaye, cafis waaye. Unfax wacareedkii daahir waaye, xalaal waaye. Dhareerkii qanjaraha iyo meelahan iyo macnaha dhanxan ay ka imaada daahir waaye. Inta daahiraadka oo macfuwaadka laga hadlayaa. Walcalaqatu xinjirtii iyo walmalqatu dhiiggii macnaha daahiratun daahirun waaye. Xagga dhowr mas'ala ayaad isku taxay, qaarna ay mu'anath yihiin, qaar ay mudakar yihiin, ayaad kulli macduufo caleygi iyo kulli, laakiin meesha u dambeysay aad midda ugu horreysana lafdi oo mu'anathaad keenaa, jawaabtina lafdi oo mudakar ayaad keenaya. Daahirun xag u booti. Waxaa waaye calaqa. Calaqa waxaa la yidhaahdaa dhiigga yar oo isbedeli, mini isbedeshay oo dhiig noqotay. Bilcaanta markay ilmaha qaadayso waaye, 80 habeen markay joogto waaye. 80 habeen idoo joogto haddii ay ilmaha bilcaanta waa dilay, waa dilmaysaa, waa dilmaysaa laleeyahay. 80 haddaa la gaara calaqadaas ayada ah, calaqa waxaa loogu magacaabay waa dhegdhegin sidii gaamka oo kalaata ayay jirka ku macnaha gacanta ku dhegeysaa. Calaqadaas oo bilcaanta ka imaada daahiro waaye, xag u booti. Nacam waaya. Walmalqatu cadki yaraayo oo hilibka ahayna daahirun waaye. Mulqada waa qayb yar oo hilib oo inta halkoo mar qurka la gashada. Malaqa inta leeg waa rugitaan, hal mar inta la goosto qurka laga buuxiyo oo kalaata waaye. Tii hore maxay ahayd? Waa dhiig yar ayay ahayd, dhiig dhegdhegaaya oo 80 meelahaad gaaray, laba afartamaad ayay ahayd. Middan dhiig dhimo waa dhaaftay, ilmihii waxay gaareen cad hilib ayay noqdeen, laakiin bilcaanta waa ka soo noqdeen. Foosha caadiga waa ka kulayl badanta, foosha caadiga waa ka kulayl badanta. Marka haddii qadarkaas aad imaada ayadana daahirun daahir waaye, daahir waaye. Wa raduubatu farjilmaraati, haweeneyda farjigeeda qoyaankiisana daahirun daahir waaye. Nacam, meeshaan saddex qaybood ayaa lagu macnaha. Farjigii bilcaanta waa afkeenna oo kalaata. Afkeennan mar walba waa qoyan yahay, mar walba waa qoyan yahay, waa looga tirigelay. Meesha carabka hoostiisa ceel lagu suubi, ceelkaasaa waraabinaa ilkaanay dhilkaan in ad qalalin, haddaad qalala bis waaye, waa la waraabinaya biyo bedbedbedbedbed ka siina macnaha. Ibta maadaama oo isku dhigintaa bilcaantana haddii ka jeer waa qoyantaha. Qoyaankaas ruduubadaas maxaa xugun oo laga siinayaa? Saddex lambar waaye, saddex isteeb ayaa loo kala qaadaa. Bilcaanta markay fadhiisata oy kaadisa, markii ay istijooni intii dhaqaysa oy gacanta gaaraysa wixii ka imaada daahirun qadcan ayaa la yidhaahdaa. Kow, ximinta taranka oo ragga oo dakarka ah oo mutawasidka, ragga isku mid maahane, ninka alaabtiisa dhexdhexaadka ay tahay, meesha ay gaari ka xagga wixii qoyaan oo ka imaada najasun qadcan waa la yidhaahdaa.
Meesha ximinta taranka ay gaari iyo wixii ka sokeeya wixii ka imaadana daahirun calal asax ayaa la yidhaahdaa. Saddexda masala laba waa qadcan iyo jasman, midna calal asax waa. Fiiri, ruduubatulfarji saddexaad u kala baxayaa. Intii meeshaan ilmagelistijoona inay dhaqda waajibka oo afkiisii meelahan wixii ka imaada oo qoyaan qoyaan ah samayn mara ku halaawiyaa, idmaa ugu halaawiyaa, wax noqdaanba daahirun qadcan xagu dhig. Ragga ibtiisa ximinkiisa taranka oo dhexdhexaadka markii ay bilcaantan aad gala meesha madaxiisa aad gaara ka xagga wixii ka imaada najasun qadcan ayaa laleeyahay. Meesha dakriga gaara i wixii ka soo hooseeya wixii ka imaadana daahirun calal asax ayaa lagu leeyahay. Marka saddexdaas masalo oo ku jirto, shiiku wuxuu ku yidhi wa ruduubatu lfarji, farji lmar'ati, haweeneyda farjigeeda waa si wax oo qoyaan qoyaan oo sidii dhididka oo kalaata daahirun daahir waaye. Marka dee daahirun qadcan, najasun qadcan, daahirun cala al asax, saddexdaas meelaa kugu jirta macnaha hayse ya sheekh. Ku celiyaa la dhahay macnaha ruduubat farji lmar'ati, haweeneyda farjigeeda qoyaankiisa daahirun waa la dhahay. Daahirun gabadha markii ay istijoonaysa intay gacanteeda gaaraysa, intay gacanteeda gaari waxay ka imaado qoyaan eh oo si dhididka oo kalaata eh, macnaa daahir waaye. Waa qadcan, khilaaf la'aan, khilaaf kuma jiro inay daahir ay tahay, khilaaf kuma jiro. Ximinta taranka oo ragga haddii bilcaanta loo galmoonayo meeshay gaari ximintaas taranka oo dhexdhexaadkii meeshay gaari ka xagga wixii ka imaada waa najaaso qadcan, khilaaf la'aan waaye. Ximintaa tarankii meeshay gaari iyo wixii ka soki wixii ka imaado qoyaan qoyaan e dhidid oo kalaato waaye e daahirun cala al asax, daahir waaye. Laba daahir iyo mid najaaso waaye. Wa baydu lma'kuuli, wa baydu lxayawaani alma'kuuli, xayawaankii la cunayo meeshaas hore waxaa la too farji kulli xayawaanin daahirin, bilcaanta farjigooda waxaa la too xayawaan kasta oo daahire. Annagu hadda reebaadiyaanane geeliyaa shilinta ka guraynaa, geela shilinta ay ka qabsataa, shibisha ayay ka qabsataa, meesha farjigii gaarishiisii ay ka qabsataa. Marka amaba meesha macnaha dabada ay ka macnaha meelihii aad shilin ka gurtay, hashi shibisheedii ayaa shilin gurtay ama ridi ama saci, weesadii makaa burtay, weesaad qabtee maya, daahir waaye. Meelahaas xayawaanka naftiisa ayaad gacmaysa, waa qurdaysa somaani, waa daaweynaysa, gacantaad gelisay, daahir waaye. Kullu xayawaan oo daahir kulligiis farjigiisana daahir waaye. Wa baydu xayawaani alma'kuuli, xoolihii la cunaay ukuntoodana iyo wa gayrihi daahirun. Waa baydul xayawaani alma'kuul, wax allaale wixii la cunaay ukun, macnaha ma goryadiyaa, ma digaagtiyaa, ma digiirinkaa, ma boolbooladiyaa, waxaan la cunaa oo la qalanaa oo dhan ukuntooda daahirun waaye. Daahir waa haddaa lagu yidhaahna waa xalaal. Wa gayrihi, wa baydu gayri lma'kuuli, xataa gayri lma'kuul ukuntiisana daahirun waaye. Ixaas ukuntiisa soo xabis, ixaas ama bahalla ukumahooda ayaad soo xabisay, waa jijibisay, waa ku gaareen qoyaankoodii waa ku gaareen. Nacam, daahir waaye. Daahir waa haddaa lagu yiraa xalaal waaye. Allaahumma wixii ay takhaatiriinta sum waaye, waa cudura laga qaada ay ku dhahaan moogii. Shaygan daahir waa mar haddaa lagu yidhaahda xalaal waaye. Waxyaalkan hilibkooda la cunaynin ukuntooda daahir waaye, waana xalaal, ilaa wixii dhib ay keenaan la dhaho la cadday, kaas ma banaana.
Wa labanuhu, laban alxayawaani alma'kuuli, xayawaankii la cunaayo caanihiisa ee daahirun, daahir waaye. Waa imaan doonaa caanahooda ee waa sii jumley bini aadankii kulli waa keeni doonaa, waa inoo imaan doontaa, waxbaa ku daahi. Masaalada koowaad maxay noqotay? Anfaxa. Tii labaadna maxay ahayd? Dhareerka meesha dhow ka imaaday. Tii saddexaadna wixii nafley iyo daahir iyo macnaha ximin lagisoo kasoo go'o iyo bilcaantii dilinkeedii, kol aad dhiig yahay iyo kol aad hidib yahay. Lixaad, bilcaanta ibteedii wixii qoyaqoona anaay. Toddobaad, xayawaan nafleyda la cunaay ukunteedii iyo keyrkoodba. Toddobaad, wa labanuhu, laban ilxayawaani almaakuuli daahirun, xayawaanka nafleyga oo la cunayo hilibkiisa caanihiisa daahir waaye. Wa shacruhu, haddee markii lagu leeyahay hal ayaad lisaysaa, waa dhacaan, waa la ilaystan, waa dhahaan ridii ayaa caanaheedii dhiig ayaa caanihii dhiig ay u egyihiin, dhiig ayay u egyihiin. Marba hadday dhiig u egyihiin caano waaye. Maxaa yeele waxaan soo marnay minidii ragga, macnaha haddaa shaqadaas shaqaynayo darteed calaamad idoo dhiig hadday maado waa u mini markaas ayada. Nacam. Wa shacruhu, shacru lxayawaani alma'kuuli. Tii sagaalaad, shacruhu, shacru lxayawaani alma'kuuli, xayawaankii la cunay tintiisa, wa suufuhu, suufkiisi, wa wabaruhu, xaadiisi, wa riishuhu, baalishiisa, idanfasala, haddii uu ka soo go'o, fii xayaatihi daahirun wa aw bacda xayaatihi daahirun wa. Shacar, tin oo dhan xoolaha la cunaaye, wixii tin iyo xaadli oo dhan daahir waaye. Suuf, suuf idaha waaye, idaha ayaa suuf la yidhaahdaa, ileen idaha suufka adduunka ugu qaalisan idaha laga keenaa. Siyeelo marka la dhaafo buurtan weyn oo macnaha Kilimanjaro hoosteeda iyo dhooxaas kulli, macnaha beeraha waaweyn oo Ingiriiska leeyahay waxaa daaqayaa waaye idaha oo duftooda keliya waxaa laga beec mushtaraa. Markay dureeraan waa caws dureero waaye, waxaasaa marshiina la gelinaya shariiriiririg. Waxyaalka ugu qaalisan dhulka oo qaboobaha qabowga dadka dilaa waxaa laga xirtay idaha suufkooda waaye. Marka ida mooy wax kaloo suuf qaba ma jiraan. Suufuhu macnaha idaha waa idaaleyda waaye, la'niga waaye. Nacam, suuf haddaa la yidhaha idaha waaye, daahir waaye. Intii neefkoo noolba wixii laga guro daahir waaye. Wa wabaruhu, wabaruhu waxa waaye nirgaha waaye. Wabar haddaad maqasha kii oo ugaaskahay maaha. Wa wabaruhu xaadda nirgaha waaye. Nirgaha markay yaryar yihiin oyna weynaanin xaad yar ayay leeyihiin oo xariir oo kalaate ah. Yaa dadka geel la jira garanaya, habeenkii haddaad gacanta bac siisay waxaa ka baxaya light baa ka baxa, walalala light baa ka baxa, light ayaa ka baxaya. Saa darteed baashi shiririda inay gurto ay gurto ay gurto ayay boorsad ka suubisataa, boorsad ayay ka suubin jirsay. Waxyaalka la yaabka leh nirgaha xaadoodaas markay yar yihiin wabar, marka waa nirgaha yaryar oo ururayiin xaadoodaa la yiraahdaa, daahir waaye. Waa reeshuhu, shimbirihii waaye, nooc ay ka hadaanba shimbiraha baalashoodoo dhanba oy macnaha ugu weyntaa goryo kulli io digaag daahirun waaye. Waa goormaa? Idanfasala, haddii uu ka soo baxa, idanfasala minhu, haddii uu ka soo go'o, fii xayaatihi, fii xaali xayaatihi, intiis nool yahay, aw bacda dakaatihi, markii la gowracay. Nacam, intaas markii aad ka sheekey xayawaanaadkii, haddana waxaad sheegaa waxyaalka ka imaadaya, waxyaalka ka imaadaya dhididkii. Wa caraqul xayawaani, xayawaanka dhididkiisi, addaahiri oo daahir, daahirun waaye. Daahirtaasaa kulli masaa'ishaas sagaalkaas mas'ala Ama 10kaas mas'ala daahiruntaana jawaabtooda wada taalla. Nacam, xataa alfa'ratu, xataa jiirkana Allaha ka yeele. Waxaa wanaagsaneedaa laleeyahay faaradan ina daahirunta ka hormariya daahirunta. Walfa'ratu, xata alfa'ratu daahirun waa in la yidhaahda oo dhiir jiir qoyaankiisii dhididkiisa haddaad tabta ma ku nijaasay haddaad diir taabata. Nacam, daahir waaye, waa intii noolya waaye, haddaad dhinto waaba nijaaso moogta. Wa xata alfa'ra, fa'rada, fa'ratulmiski maya, miskiga fa'rada markii la leeyahay jiirka siis u kuusiya u kalaata ayaa bahashi miskigi meeshaan xundur taagteeda oo geesta e ayaa soo kuusanaysa, dhiig ayaa ku xirmaa, waa soo kuusini ukun oo kalaata intaasay soo kuusini. Fa'ratul miskiyaa la yidhaha, waa soo kuusini. Marka dambe waa kari, dhiigyaa karaa, waa isbedelaa, barafuun ayaad noqonaa. Marka eeladaas oo waddanka Ruushka laga helaa, teenna maaha. Marka geedaha kurtumaha ayaa iskiga xogaysaa caloosha, macnaa waa cuncunna, waa iskiga xogi, meeshaad ku dhaca dadka waa raadinaya meesha ay ka soo qaadanayeen iyadoo la dili maaha. Marka faaradaas ayadoo nool haddaad ka soo go'o daahir waa, barafuun waa. Ayadoo nool, iyadoo dhimita haddaa laga soo gooyo nijaas waa. Marka faaradan jiirka caadiga ah ayaa loo jeedaa, waxaa lagu leeyahay fa'ratulmiski looma jeeda. Wa riiquhu, riiqulxayawaani, xayawaankii dhareerkiisi, wa damcuhu, ilintiisi, daahirun, daahir waaye. Nacam, haddee dadkan meelahan markii laga hadlaaye baadiyaha waa jaamacad weyn waaye. Reer magaalka meelahaas ay nooga bootaynaan moogii, annagaa jaamacad ka soo baxnay. Maxaa yeelay intaasoo geed eh oo baadiye ku taalla magacooda iyagu ma aqaanaan, intaasoo waraabe oo naqaanay cidood ma aqaanaan, intaasoo geedi iyo kaynaan iyo roob iyo jilaal iyo intaasoo dhagax magacooda ma aqaanaan. Kabacd belahaas ay noo af Ingiriis ilaahay barteen ay macnaha ay leeyihiin reer baadiyaa tihiin, anigu dhinacaas jaamiciyadan ku nahnay. Nacam, marka xoolaha waad aragtay, neefka geeli markaad wadda amaba aad saan u hayse, dhareer ayaad kugu daadinaa. Markaas ayade dhareer ayaad kugu daadinayaa. Dhareerkaas ka waran? Daahir waaye. Ilin hadday ka timaad, ilintiis hadday gaarta, nijaase miya? Maya, daahir waaye. Waxaa sidaas oo kalaatee neefka afkiisa waxaa ka imaada oon xundurta gaarin, calaliyada oo soo gedinayo matag waaye. Mataga biniaadanka midaka xoolaha isku mid waaye, laakiin ritigaan doobaynaa iyo ritigaan macnaha qooqan oo xumbada xumbadaan afka daadinaysa, uburtaas iyo macnaha naylaha iyo waxaraha iyo markay nuugaan afkooda xumbada ka daadanaya, xumbadaas ayada afkooda waxay ka imaada afkoodaanay daahir waaye. Nacam, saa darteed waa riiquhu, riiqulxayawaani, xayawaanka hilibkiisa la cunaaye, macnaha riiquhu, dhareerkiisa, xayawaanka afkiisa waxa ka imaadaa la yidhaahdaa, iyo wa damcuhu daahirun waaye. Mas'alada 10aad waan soo sheegnay, taa daahirintaasaa la socda. Masalada 11aad, nacam, waa labanul aadamiye. Marka hore waa labanuhu aad ku soo dhehee, waa kuu keeni doonaan dhehene. Waa labanul aadamiye, bini aadanka caanihiisa, iyo wa maniyuhu, maniyul aadamiye, bini aadankii minidiisaba, hayra najasin, nijaasa kayrkeeda waaye. Wakadaa maniyu gayrihi, kayrkiisa minidiisana la too waaye. Bini aadan caanihiisa daahir waaye, bini aadan caanihiisa daahir waaye. Caanahaas bini aadankii ay ka imaadeen, xataa nin ay ka imaadeen, hadhowtu waa lagu su'aalaa, nin caanihiisa ma nijaasa mise waa daahir? Naag ay ka imaadeen, qof weyn ay ka imaadeen, qof yar ay ka imaadeen, soo maahin? Marka saa darteed waxaan hilibkooda la cunaynin, caanahoodana xalaal yihiin sheeg haddaa lagu dhaha, meel dheeraa fiirin, Xoolaha xaggooda baniaadamka naftiisa waaye, hilibkiisa yaa cunaa, caanihiisana ma cunaa. Shaygan daahir waa marka lagu yidhahdo xalaal waaye, soomahin. Marka dee waa gabdhihii aawi, gabdhihii hadee waa irmaan waaye, dharka dhan ayaa naaskeedii ku socdo, macnaha maradaanad ugu halaaba, tanaad ugu halaaba, tanaad ugu halaaba, daahir waa dharkaas ayada. Ayadaa ku dukan karta, qof kalaa ku dukan kara, xataa qof rag eh haddaad ku dukado salaada sax waaye, macnaha maradaas daahir waaye, marada caanaheeda ay gaareen. Meeshaan waxaa cafis waa la leeyahay ilmaha meeshaan hadda lahay afka waxa ka imaada ilmaha afkooda waxa ka imaadaya iyadoo diliq diliq waa taqaanaa, wax badanoo diliq yar ay waa dilqaan matag yara diliq, ayada oo diliqooda imtixaan badan waaye ee bilcaanta naaska ayay siisay. Bilcaanta waad aragtay hadda ka jeer markii ay wees qaadanayeen naasaha ay iska dhaqayeen, cafis waaye. Cunugan oo mar walba dilqaaye matag caadi ba haddana diliq keliya xadaad yahay oo ay naasaha siisay, naasahaas cafis waaye, afkooda diliqaasay daa macnaa cafis waaye. Inkastoo matag aad yahay haddana matagyaalka cafiskaad ku jiraa. Waa labanul aadamiye, bini aadan caanihiis nimay ka imaadeenba nolol iyo waxay ugu imaadeenba. Wamaniyuhu manidiisana daahirun waaye, hayru najasan, daahirun waaye, najaasa maaha. Maxaa yeelay umana Caaisha waxay leedahay radia Allahu canha wa ardaha, rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh markii aan isu tagna maradiisa minida ku halaawda oo marka qoyanta aan arka cidiyaha aan saas aan ku tirtiri jiray, markii ay angegan tahay sidii oo macnaa burki oo kalaata aan cidida saas ugu fafiiqi jiray ku jiri. Markii ay qoyan tahana mara yara in taf taf ah biyo ku siiy aan saan u rurugi jiray, waa lagu dukan jiray ay leedahay markaas ayada. Marka saa darteed ninka hadday wax ugu halaabaan maradii iskaga hadleeya, naagta hadday iskaga hadleeyaan, ama iga naftooda maradiisa ay iskaga tirtirtay ama teeda iskaga tirtirtay, maradaa daahir waaye. Wakadaa maniyu gayri alaadamiyi, bini aadan keyrkiisa manidiisa. Hadda minida waa la qaadaa, dibida minidaa laga qaadaa, macnaha fardaha waa laga qaadaa, xoolaha oo dhan. Hadda rimi gacmeedkan la sheegaaye dee xoolaha neefkan minidooda la qaadaa oo weelo lagu shubaa oo la xanaanaynaa oo neefka macnaha lagu tallaalaa. Markaas ayada minidaas kuwaas la qaada ha noqdeen, ritigaas hashi quminaysay hadday kugu haleeyaan, faraska naftiisa kulli minidooda daahir waaye. Khayr alkalbi ay khayrkiisa, walkhansiiri khayr alkhansiiri khansiir. Waqiila najasun, waqiila intaas ka socdaa waa tii hore waaye. Bini aadanka xayawaanka daahirke nijaaso waayo, madaahib kala qabaan, madaahib kala qabaan, as macnaha aas taageerad ka raadinaya. Qiil waaye xaggu tuur. Walaa yadhuru ma daahir noqdo shayun shay oo min annijaasaati nijaasyaal ka mid eh, ila alkhamra khamra idaa takhallala haddaad qaloobo. Kow, laba, waljilda ila aljilda harag ama maqaar idaa dubiqa haddaa la magdeeye. Saddex, wa najasa najaas, najiska oo yasiiru ahaanay xaywaanan xaywaan. Wuxuu leeyahay aslanba nijaasadii in dhaqitaan lagu zuulinayo markii aad ka soo hadlay nijaaso oo isbeddel macnaha ku daahir noqonaysa ayaa meeshaa noogala sheegayaa. Waa nijaaso oon biyo lagu dhaqayno, shay nijaaso ahayo isbeddel aad qaatay. Saddex shay waad leeyahay. Walaa yadhuru ma daahir noqonayo shayun shay oo min annijaasaat, min acyaani nijaasaati, nijaasada caynteedii nasoo nijaasadii aan soo marayni kulli aan soo sheegnay, ila alkhamra khamra mooyaan idaa takhallala haddaad khiloobo ood qal noqdo, macaan noqdo, waljilda wa ila aljilda idaa dubiqa, walow jildigaas kayr ma'kuul ba Allah noqdo, Allah ka dhige, waraaba aad ka bixisay waa magdaysatay. Ay wa najasan ilaa najasan yasiiru. Markii istithnihii aad soo sheegay ayaad hadda dib ugu laabtood caddayna. Wuxuu leeyahay faidaa takhalalat ilkhamru, khamradii hadday macaanaate, bigayri ilqaa'i shayin, shay lagu dhex ridi la'aanteed, fiihaa iyada dhexdeeda say u macaanaat, imaa binafsihaa Nafteeda iska macaanatay. Aw binaqlihaa, imaa binaqlihaa, qaaditaankeeda, min ashamsi, meel kulayl oo rax laga soo qaaday, ila dilli, hoos la keenay, wa cagsihi, min adilli laga qaaday, ilaa shamsi loo geeyey. Aw meehee bifatxi ra'sihaa, bisababi fatxi ra'sihaa, weelkeeda afkiisa oo hawada loo furo, dahurad, khamrada waa daahir noqonaysaa, maca ajzaa'i danni, weelkii gaarishiisoo dhan, almulaaqiyata la kulmaay, fiihaa khamrada, iyo wamaakii fowqahaa korkeeda ahaada, oo mimaakii asaabad way asiibtay cinda alghilyaani, burinta ay burinaysa. Shay nijaaso lucayn ah, dhowr shay oo inqilaab ku noqona ay jira, sidii caanaha, min bayna farti waa daminan. Caanahan awal hore dhiig iyo uusay ahaayeen. Ilaahay baa warshad gelinaa, waxaa macaan ka badanaa ka soo baxaya. Isbeddelkaasay daahir ku noqdeen. Waan soo marnay dhiigga oo macnaha dabyadan miski ayaad noqdaa kuwaana. Idaa takhalalat ilkhamru, khamradii hadday iska macaanaatay, min gayri ilqaa'i shayin, shay ku rid la'aanteed, fiihaa dhexdeeda lagu riday, imaa binafsihaa baa iska macaanaatay, imaa aw biwaasitatin, wax waasida maxaa waaye, binaqlihaa, ka qaaditaankeeda, min ashamsi. Baashi waa burinaysaa, boq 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 ay leedahay. Marka meesha marka hore ay joogto level oo lambar ah waa xariiqin yahay. Markii ay burisana meelaa la gaaraa, meesha ida waa la xariiqaa, meesha hoosena magaca loo bixinaa, meesha korona magaca ay leedahee. Matniga iska fiiri. Aw cagsihi, cagsigii maxaa waaye? Ay meel hoos ay taalee idoo burinaysa, meel oo qoraxaa la dhigay, way iska qabowid, macaanay noqda. Aw ama bifatxi ra'sihaa, ay bifatxi ra'si dhawqihaa, dhawqihaa furkeedii ayaa la qaadaa, hawadaa loo furi. Furki markii la khafiif sidii baashan oo soodhada oo kaleeto waay, buq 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 ay leedahay. Furkii markii laga qaadaba is hoos ayay u degtay. Nacam, dahuraad, khamradii way daahir noqonaysaa, maca ajzaa'i danni. Danniga waxaa la yidhaahdaa weel weyn oo ashuun oo kalaata eh oo dhulka in loo qado qaarka dambaa loo geliyaa. Dadka khamrada ay ku matayna danni, weelkaasoo ashuun ahaana eh ayaa macnaha la yidhahda danni. Weelkii dannigahay oo dhan lala qaba, almulaaqiyati ay la kulmaysa, lahaa lilkhamri, maa wa dahaarata maa kii daahir noqodashadiisa, fowqahaa korkeeda ahaaday, oo mimaa makaan asaabatuhu ay gaartay, cinda alghilyaani, cinda alghalayaani, markii ay burinaysa agteeda. Marka meesha hoose oy markii hore ay biyaha joogaan intiin burin ka hore maxaa la dhahaa? Waxaa la yidhaahdaa ajzaa'ul mulaaqiya, dani ayaa la yidhahdaa. Ajzaa'ul mulaaqiya lambarkaas hoose. Meesha markii ay buriso ay gaarin maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa fowq, fowqaa la dhahaa. Labadaas lambar waaye. Marka fowqi markii ay gaartay i markii ay hoos u kacday danigii weelkii kulli winter maala, labadaas lambaraa lagu kala sheegaa. Hoos ajzaa addaniya almulaaqiya la yidhahdaa lambarka hoose, lambarka kore ay gaaraysa markay burisana fowqaa la yidhahdaa. Fowqahaa meeshii kore oo mimaa makaankii asaabathu ay gaartay cinda alghalayaani, markay burinaysa kor ay u kacdileen. Meesha wax burina meel kor ay tagayaan, hadhowtan hoos ay u degayiin. Waa in ulqiya, haddii lagu tuuro, fiihaa khamrada dhexdeeda, shayun shay, falaa ay falaa tadhuru. Wax haddaa lagu riday, xataa dhagaxyana Allah ka dhigay, wax xataa taathiir laheena dhagaxyo ii ayaa lagu daaday, waa macaanatay maya. Wadabqu, qaybta labaad, addabqu.
Wadabqu, dabqi hee, huwa nascu lfadalaati, fadalaadka siibidiisa ayaa la yidhahdaa. Fadalaad maxaa la yidhahdaa? Waxyaalka maqaarka markii la huriyo uraayo, dharasti iyo maqaarki iyo waxyaalkaas xuubxuubkaasi, waxaasoo dhan oo markii maqaarka lagu huriyo uraayo, urinaayo, waxaasaa fadalaad la yidhahdaa. Nasculfadulaati, dhacaanyaalka oo laga xuubiye ayaa la yidhahdaa. Bikulli xiriifin, wax kulul kulligood, walow najasan, walow kaana xiriifka habaa noqda najisan. Wax oo xataa bahashan qooleyda xaarkeeda waa gubaya markaas ayada. Maqaarkan la magdaynaayo maqaarkeena daahirkaay maaha, waa maqaar nijaase eh. Giri ayaad maqaar kala soo baxday, bakti ma la gowricin, isagoo bakti aad maqaar kala soo baxday, waa la magdeey, weelaa laga suubiyaa, ukuligi macnaha laga suubistaa oo weelashan doobtaa laga suubistaa oo weelal badana laga suubistaa. Hal baktidi aad maqaar kala soo baxday, waa magdaysid. Rib baktidi, adigoo rib bakti maqaarka baqnaa hadday ku arkaan dadkan caamadan laga nabadgeli maayo. Kitaabka saan aad leeyahay, car waa ka neefka maqaar kala soo baxday, magaca kale ay ku yeelayeen. Waaya, ixaas ayaad kala soo baxday, dhurwey ayaad kala soo baxday, shabeel ayaad kala soo baxday, wax bakti, wax lu cunaa iyo waxaan lu cunayn, wax bakti iyo aad meer bakti ayaad maqaar ayaad macnaa fara baqal baktida aad maqaar kala soo baxda, waa magdayse, waa xuubisee, waa magdaysee, sida bac oo kalaata ayaad noqday. Biyaad raacinaysaa, masallaha masaajidkaad dhiganaysaa. Dhurweyga maqaarkiisa waa masalaha maxaa waa qurax badana sheekha, masalaha intaa laga keena dhurwey waa yaa madax isqabsanaya. Nacam, walow xiriifan, wax kulul oo xuubinaya oo dhan ayaa xiriif la yidhahdaa. Daahir noqiyaa wacnaa waxaad noqdaba. Marka maqaarheena daahirka waa la magdayna, ha u malaynin, soo maahin, kuwaas ha u malaynin. Walow kaanat xiriifka ha noqda najasan, najaasaa noqde. Walaa yakfii, kuma filna dabqigii hee milxun, milxi cusbo lagu malaas, wa turaabun, caro lagu malaas, wa shamsun, qorax lagu angejiye. Hadda kuwaan maqaaraha gadanayeen waxay marinayeen, dee maqaarahan daahir ay iska yihiin marka horeba, waxay marinayeen cusbo ayay marinayeen, cusbadaasaa angejinaysa. Maqaar nijaasa haddaa cusbo marso angega, maya, daahir noqon maayo. Cara ayaad ku rugtay, waa qalali, maya. Qoraxaad dhigtay, gag, waa qumbubay, maya. Walaa yakfii fi dabqi, dabqiga kuma filna milxun, dhalqu milxin, cusbo ku dhuroobadeed iyo ku malaasideed, wa turaabin, dhalqu turaabin, cara ku malaasideed, wa shamsun, qorax dhigideed. Walaa yajibu cala alfaacili, walaa yajibu, kuma waajibin faacilka, isticmaalu maa'in, biyo in la isticmaalo, fi athnaa'i dabqi, laakiin bacda dabqi ka thawbin, mara oo kaleetuhaa, mutanajisin, nijaasoobay oo fa yajibu, waxa waajibay, qusluhu, dhaqitaankiisa, bimaa'in duhuurin lagu dhaqa. Intii hore ood ka shaqaynaysa in biyo lagu shubo waxba shardi maaha. Xataa xaar lood ood qurmisa haddaad ku fushuuqayso uun meeshaan wixii bini aadan macnaa yuuqaad shuqanaydaas ayada biyuba kuma daarin, biyo ina isticmaasho waxba shardi maaha. Wax muruxina oo bahalkan haruwina, haddii aniga waxaan naqaanaa baadiyaha maqaaraha bilcamaa markay jilxka ka jeexanayeen inay huuriyaan oy murxiyaan, waxaasa yaqaanaan. Wax maqaarkan murxina unbaa la rabaa oo murubina oo bac oo kalaata ka dhiga oo dharaskan iyo hilibkan iyo waxaan iyo dhan ka quubina ayaa la rabaa. Walaa yajibu, ma waajibin qofkii shaqada ku jiri hee isticmaalu maa'in, bi ina isticmaala, fii athnaa'i dabqi, mugdaynta dhexdeeda. Laakinahu hee warka lagu nuqiy bacda dabqi, markii la mugdeeyey kadib, ka thawbin oo kalaataad noqonaya, mutanajisin, mara nijaasowdi. Marka waa soo bixinaysaa, biyo kor igu shubaad leedahay, shololololololo, maqaarka dhurwey, maqaarka dameeraad, sholololololo, waa la horgofe biskac masaajidkula duk. Fayajib, waxa waajibaya, qasluhu, dhaqitaankiisa, bimaa'in duhuurin, Walaa yadharu ma daahir noqdo bihi bidabqi jildu kalbin ey maqaarkiis wa khansiirin jildu khansiirin. Walow kaana haddaad ahaada, walow kaanadan waxaa wanaagsaneed mas'alada hore inaad ku xiro oo eygii doofaarka aad meesha dhexda ka bixiye. Maqaarkii hore oo dameeraha, maqaarkii macnaha dhuweyga, maqaarkii bahallaha oo inxaaskaan ka bixino oon magdaysanay, haddii xaad ii aad leeyahay ka waran. Walow kaana haddaad ahaada cala aljildi maqaarkaas la magdaynaaye shacrun tim, lam yadhar kuma daahir noqonaayo, lam yadharu shacru shacri daahir noqon maayo bidabqi, wayucfaa waa la cafi can qaliilihi. Ilan waxaa la rabaa in la xuubiyo hilibkaas iyo dharaskaas iyo xaadda inay mulululuqtira. Haddii maqaarka aan magdayna xaad ay ku tataalla, maya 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 maya, ka xog ka xog waxaas ayada. Laakiin waxa yar xabadoo iyo midoo iyo dhuruy xaadiis ceewgo'maysay, xabad xabood oo tintoo ah ka taagan meel meel ay ka taagan yihiin, kuwaas cafis waaye. Maxaad u dhahay? Walaa yadharu kuma daahir noqonayo bihi bidabqi jaldu kalbin ay maqaarkiis wa khinziirin jaldu khinziirin. Walow kaana, walow kaana masaa'isha hore waaye, maqaarka hore oo macnaa walow kaana haddaad ahaan lahay cala aljaldi maqaarkii la magday korkiis shacrun tir, lam yadharu shacru tinti kuma daahir noqonaysa bidabqi magdayn. Wa yucfaa, bal yucfaa waxaa la cafi can qaliilihi, can qaliili shacri, shacrigaas yar oo maqaarka la magday korkiisu yeela, kaas ayaa la cafi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.